Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Caawa waxaynu soo qaadanayna inagoo beryahanba ka dhul sugaynay baaqa ka soo bixi doona iyo soo jeedinta ku dhawaaqista ururada iyo furistooda Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo dhowaanahan inta badan hawshaasi ay taagneyd oo ay dadku dhigta u taagayeen, ayaa haddana dhinaca kale waxaa ka bilaabmay ololeyaal kala duwan oo aad moodo inay qaadeen xisbiyada ka foolinaya iyaguna inay toodu meel marto, oo ah inay doorasho u dhacdo xilliyada soo socda ee lagu hilaadinayo bisha 11aad 13-keeda. Tusaalahaan haddaynu soo qaadano haddaba, maxaa lagu yani xasuusan karaa xisbiyadan maanta taagan oo noqday qaar iyagu bulshada waxyaabo badan oo walowha yani geliyey? Haddaynu haddaba soo taabanno xisbiyada qaarkood xusuustooda, halkan sawirro fara badan baynu kusoo bandhigaynaa oo ay kaga mid yihiin inay calaamadooda iyo astaamaha had iyo jeer lagu yaqaano xisbiyadaasi ay yihiin qaar inta badan dadka marka ay ololaha ku jiraan ugu baaqaa inay xitaa qaarkood dhalinyarada u soo mariyaan rinjiyo kala duwan oo muujinaya rinjiyada markaasi xisbiyadaasi ay ka leeyihiin, hadday yihiin Kulmiye iyo hadday yihiin UCID iyo hadday yihiin Wadani. Haddaba xisbiyadan aada moodo inay ololaha qaadeen oo kii ugu dambeeyey maanta uu ka qabsoomay magaalada Burco, oo maanta isu soo bixii ugu weynaa uu ka bilaabmay, iyadoo markaasi ay siyaasiyiinta ka hadlayay ah guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga labadooduba ay bulshada halkaasi aada moodo inay ku dhiirigelinayeen inay kasoo horjeestaan waxyaabaha inta badan xagga shuruucda marka loo raaco ay noqonayso in laga dhursugo, oo noqonaysa in xeerkii 14 oo beryahan xagga maxkamadda dhankeeda ku maqnaa ay noqoto udhegtaagisteedu in iyaguna kasii hordegaan oo ay noqdaan qaar dadka sii kicinaya ama aada moodo in ay sii abuurayaan xamaasado kala duwan oo ay dadka kusii abuurayaan si ay beritoole u noqoto natiijada halkaa kasoo baxdaa mid lagu qanci waayo oo aada moodo inay ka foolinayaan. Waqtiyo badan ayaynu ognahay xisbiyada kala duwan mararka qaarkood inay isku maandhaafi jireen qabashada doorashada, oo noqonaysa in ay gaadhay waqtiyada qaarkood xilliyo ay kasoo qayb galaan yani beesha caalamku marka muranadeenna iyo isijiidkeennu uu aada u batay, kuwaasoo noqonaya qaybahaasi kuwa aynu ku xasuusan doono guud ahaan waxyaabihiina soo maray waqtiyadii kala gedisnaa ee aynu markaasi dalka kusoo jirnay iyo siyaasadaha gedi socodkooda inagu soo noqnoqonayay. Xisbiyadan oo ah qaar dadkii kala irdheeyey oo ay noqday qaar qabyaalad ku abtirsada ama midba midka kale ugu goodinayo ama ugu soo bandhigayo inay bulshada ku kala xidhaan xeryo markaa u gaar ah oo qolaba qolada kale ay ku xayndaabato inay markaasi meel ugu xidhnaadaan, iyagoo ka foolinaya ama tusaya in beritoole ay noqon doonaan dowladda ay hogaaminayaan mid ku salaysan dhexdhexaad ama transparent ah ama cadaaladda ama nidaam noocaasa u jihaynaya. Iminka hadalkii maanta uu ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani, Master Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isagu shalay iyo maantaba ku celiyey in sharciga la taageero, ayaa haddana halkan kale waxaad moodaa in dogobyada iyo dabka ka muuqda dhimbiishiisu inay kasoo hurayso gobolkaasi Togdheer, oo aad moodo inay noqotay mid kale oo ay ka bilaabantay wixii afkooda kasoo baxay ee ahaa alliance-ka, oo maantana uu kaga dhawaaqay inay tahay jeegaano kala duwan oo ay isticmaali jireen Kulmiye, oo tiitu lamid ah ay ka socoto magaalada Burco, oo uu ku sheegay inay Burco midowday, isagoo markaasi qarinaya inay tahay iyaduna jeegaan kale. Haddaba haddaynu soo qaadano saddexda xisbi ee madhalayska ah ee siyaasadda ku saaqday ee noqday mulkiilayaashoodu qaar ay had iyo jeer dadka u jiheeyaan ama ay mariyaan kolba dariiqyo aan ahayn kuwii ku habboonaa ama geedi socodka dalkan iyo dadkan iyo bulshadiisa daayarta ah lagu hogaamin lahaa hanaan wanaagsan oo ah inay ka faa'iidaan dowladnimada, bartaan shuruucda, ku dabaqaan qaybaha kala duwan ee markaasi wasaaradaha, hay-adaha iyo guud ahaan qaybaha garsoorka iyo cadaaladda, iyaga oo noqon lahaa qaar hilaadiya ama oo dorase beritolis ay uga mid noqon lahaayeen qaramada caalamka ka jira, taasoo ay noqotay in bulshadii ay noqoto qaar markaa ku milma ama ku asqooba dhibaatooyinka kasoo fufaya maalin kasta xisbiyadaasi noqday kuwa had iyo jeer fadhiidka ama bulshada maskaxdooda ay noqotay qaar kaga tegay raadad fara badan oo noqonaya in ay qabyaalad iyo kala faquuq iyo cunfi iyo dhibaatooyin markaasi ah inay xiqdi iyo boqdi ku abuuraan ay kaga tagaan. Waxyaabaha haddaba aynu doonayno inaynu kaga baxno maanta, waxaynu doonaynay inay ururadii furmaan, maadaama waqtigooda ay taagan tahay oo lagu dhawaaqay xilligii 2011-kii, shahaadooyinkana ay qaateen 23-kii Disembar, sidii xuskii aynu kusoo qaadanay ama aynu bulshada ugu soo bandhignay guud ahaan markii iminka uu xusayay bishan Disembar eena dhaaftay horraanteedii xisbiga Wadani, maruu ka hadlayay taariikhdiisii geedi socodka ururka iyo sababihii dhaliyey, oo uu guddoomiyuhu ka hadlayay in saaxadda siyaasadda loo siman yahay, dastuurkuna uu furayo ama uu tilmaamayo bulshada inay xaq u leeyihiin inay wax doortaan lana doorto.
Haddaba astaamaha iyagoo maantana ka duulaya, waxaad moodaa marka uu ka hadlayay musharaxu magaalada Burco inuu horena markii uu kasoo degay airportka Hargeysa ereye aan waxba ku kala duwaneyn uu kusoo bandhigay oo ka mid ahaa: doorashadu xilligeedii ha ku dhacdo, maxaynu diyaar u nahay, maxaynu markaa kaga hortagnaa, miyaanu aqbali karnaa? Taasoo inta badan siyaasiyiinta aynu ka doonaynay, maadaama ay muddo dalka hogaamada kala duwan oo inta badan qeybaha kala duwan ee markaasi guud ahaan xeerdejinta uu isagu weliba madax kasoo ahaa, ay tahay inuu ahaa ka ugu horeeya ee ilaaliya xeerarka iyo nidaamyada iyo guud ahaan xeerdejintii uu madaxda ku ahaa, waxyaabihii ay bulshada markaasi u diyaariyeen ee kamid ahaa xeerarka maanta dalku uu ku shaqeynayo oo curintooda uu 12 sannadood iyo in ka badan guddoomiye ka ahaa, qaybihii ugu badnaa ee ay kasoo baxayeen, oo uu noqday golihii ugu cimriga dheeraa oo markaa 12 sannadood guddoomiye ka ah. Waxyaabaha haddaba maanta markaad eegto khudbadihiisa, yacni aan raandhiiska lahayn ama aan dhadhanka lahayn ama aan duxda iyo subaga midna aanu ka muuqan ee aan dadka dubu qoranayn ay ka mid yihiin, haddana kuwa ololaha iyo dhibaatada kuwa horseedi karaa qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama ay gobolaysi iyo qaybo kala duwan oo ah inay bulshadu qaybahaasi ay noqdaan qaar markaasi noqda majara habaabinta ku socota had iyo jeer, inay noqdaan qaar qaata oo noqda inay ka hor yimaadaan arrimo fara badan oo qarannimada dhibaato ku ah. Shalay waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa in guddoomiyaha xisbiga Wadani looga yeedhay qeybta nabad sugidda ama CID da, taasoo lagu weydiiyey su-aalo iyaduna ay tahay waxyaabaha aan de muhiimka ahayn marka loo baahan yahay qaran had iyo jeer ku salaysan guud ahaan qaabka dimuquraadiyadda, iyadoo la doonayo in guud ahaan la xuso ama la ilaaliyo oo cid waliba hadday tahay mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumad guud ahaan ay ku dhaqmaan xeerarka dalka ka jira, iyaga oo yani ka fogaanaya qaababka shuucinimada ama hanti wadaagga raadadkii uu nagaga tegayna aada moodo ilaa iminka inay naga sii muuqdaan. Haddaba waxyaabaha aynu doonayno inaynu bulshada ku boorino waxaa ka mid ah shuruucdu inay noqdaan kuwa ugu sarreeya, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay kuwa makuulayaashu ay madaxda ka yihiin, hadday yihiin ururada soo socda iyo guud ahaan dowladdu talada haysta, hadday tahay tan joogta iyo tu iman doontaba, intuba ay noqdaan qaaraan yacni ka sarreyn karin ama ay noqdaan qaar u cuntanto sharciga iyo kala dambeynta iyo xeerarka ka dhigmay in la ilaaliyo. Guud ahaan waxaad moodaa in dalkeenna iyo dadkeennuba ay ka fog yihiin in shuruucda iyo nidaamyada dowladnimo ay yihiin qaar had iyo jeer mucsarka ah ama ka qaawan oo noqotay in lagu hogaamiyo had iyo jeer wax aanay dani ugu jirin oo ah hanaan qabyaaladeed, halkii aynu ka noqon lahayn dalka horumarkiisa, dhaqaalihiisa, ilaalintiisa, guud ahaan horumarka iyo sidii loogu jahayn lahaa qaababka kala duwan ee caafimaadka, waxbarashada, hadday raashinka iyo shiidaalka sidii loo dheelitiri lahaa, taasoo noqonaysa in guud ahaan ay noqoto waxa la qabanaya ama lasoo gudbinaya ay yihiin wax dadka iyo dalkaba yacni dhiqi kara oo hanti u ah oo beritoole noqon doonta qorisku dhiib oo mustaqbalka yacni lagaga baxo dhibaatooyinkan taagan ee ay noqdeen qaar ay markaasi abuureen ama ay saldhig u yihiin saddexdan xisbi ee maanta inagu sii hadhay oo noqonaya qaar ka leexday labihii dimuquraadiyadda, guud ahaanna isu rogay qaar markaasi aan u horseedeyn bulshadu inay horumar gaadho oo ay ka mid noqoto qaranada caalamka qaar ka mid ah ama ka jira. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa dadyooga caalamku inay horumarada ay sameynayaan ay yihiin qaar had iyo jeer raasamaalkoodu uu yahay in shuruucdu ay yihiin waxaa had iyo jeer u noqda gundhiga ama u noqda waxyaabaha inta badan la kala dhaxlo ee qofna qof aanu markaasi kaga tegayn, ee noqonaysa aqoonta iyo wixii ka duwan marka laga tago in loo hoggaansamo qaab sharciyeedka dalka u yaala, taasoo noqonaysa muhiimadda haddii xitaa qofku haddii uu khalad sharci uu galo inuu damiirkiisu markaa shaqeeyo ay noqonayso inuu iscasilo sida caalamkaba ka dhacda, inagoo aan taa caado u ahayn. Waxaa looga yeedhay Xirsi oo ay dad badan isweydiiyeen yacni qeybta baadhista dembiyada, taasoo noqonaysa yacni wax iska dhaca oo caadiya oo qofka looga yeedhi karo, laakiin ay yihiin hanaan inta badan dalalka dimuqraadiga aan isticmaalin. Dowladda lafteeda talada haysa waxaynu kula talinayno, maadaama uu hogaamiyo mujaahid yacni muddo badan yacni lagu tilmaamo inuu dalka halgankiisa dibad joog u ahaa, maantana yacni aada moodo inuu dalka nasiib u helay hogaaminteedii, horena uu uga cararay talis markaa caburinta, qabqabashada dadka, dhibaateyntiisa yacni ay markaa lagu dhaliilayay, inuu maanta isaga laftiisa uu noqdo hogaanka dalka iyo xukuumadda dalka ka talisaaba mid raadadkii xilliyada hore ina xasuusinaysa oo aynu doonayno yacni sidii uu Gaariye u sheegay, Ilaahay ha u naxariistee, qaran dhaama kii dumay. Yacni yaynaan xasuusan qarankii hore Oo aynaan odhanin yacni weli wax dhaama ma hayno, taasoo aynu doonaynay wax wixii hore ee lagu dhaliilayay ama burburkii iyo dhibaatadii maanta ummadda Soomaaliyeed dhinacay doontada goonyaheeda ka wada muuqata ay gaadhay oo ay ku timi caburinta iyo dhibaatooyinka ka imanaya in dadka xuquuqdii ay lahaayeen laga duudsiyo, oo keentay in dalku uu ku noqdo mid maanta fooda qaadi waaya oo ka mid noqon waaya guud ahaan qaybihii kala duwanaa ee Soomaalidu ay kala ahayd, sida Soomaaliya iyo Somalilandba qaar markaasi horumar yani lagu majeerto aan samayn. Somaliland maanta xagga amniga waxay ka tahay dalalka ugu horeeya adduunyada, laakiin waxaad moodaa hanaanka siyaasadda markaad eegto siyaasiyiinteenu ay ku hogaaminayaan qaar u dhaqmaya in ay nabadgelyada ku yihiin dhibaato. Caawa waxaynu kusoo afmeeraynaa arrimaha iyo qaybahaasi inay noqdaan in had iyo jeer aynu ka waanino ama aynu usoo jeedino bulshada inaanay ku milmin siyaasadaha noocaasa, oo aynu noqono qaabkii iyo nidaamkii aynu ku bedeli lahayn, maadaama aynu ka dul sugayno in maxkamadda dhawaaqa ka soo baxa ay noqdaan qaar lagu bedelo saddexdan xisbi ee milkuulayaashoodu ay noqdeen qaar dadkii kala qoqobay ee dhibaatooyinka dhaqaale, caafimaad, waxbarasho, yacni sharci sababay inay markaasi dadka u kala sameeyaan xayndaabyo iyo xuduudo kala duwan oo noqonaya in aynaan halkii aynu taagnayn aynaan hore uga dhaqaaqi karin. Haddaba si aynu taa uga gudubno, waxa aynu doonaynaa dhawaaqa laga foolinayo ee ku maqan maxkamadda sare iyo wixii ay markaasi ku fasisho in cid kastaana u hoggaansanto una cuntanto, aynu dalkana kusoo dabaalno in aynu abuurno xisbiye ka duwan oo kasoo bilaabma ururo, aakhirkana noqda xisbiyo yacni dheelitiran ama transparent ah, oo bulshadu hadday noqoto madaxweynaha, hadday noqoto qaybihiisa kala duwan, hadday noqoto sidaa uu maganaysa dastuurku dhigayo in qof kasta xaqa uu leeyahay inuu heli karo, oo ah haddii ay doorasho timaado in lana doorto waxna uu doorto aan lagu xadgudbin. Taasoo aynu ka doonayno waqtiyadii aynu kasoo gudubnay inaynaan dib u eegin oo aynaan dib xusuusan, ay noqoto inaynu hore uga sii soconno, bulshadeennuna ay noqoto mid had iyo jeer ku dadaasha sidii ay dalalka caalamka iyo horumarkooda qayb laxaadley uga qaadan lahayd oo looga bixi lahaa waxyaabaha inta badan gambarka laysugu soo fadhiisto ee siyaasiyiinteenu ay caadaysteen ee ah hebel baa hadlay, hebel baa u jawaabaya. Haddii xukuumadi tahay wasiirka markaa cidda hadashay cid u dhiganta ama qoyskiisa ama qabiilkiisa kasoo jeeda loo soo fadhiisiyo si ula hadlo, taasoo noqotay raadadka yacni aadka yacni inoogu badan ee aynu noqon laanahay qaar ka gudba, oo noqonaysa dhibaatooyinkaasi kuwa bulshadu ay u qaadato in dowladnimada caalamka ka jirtaana inay sidaa tahay oo ummaddu ay sidaa u nooshahay, laakiin aynu bulshadeena u sheegayno inaanay ummaddu sidaa u noolayn oo qof qof meel loo soo fadhiisiyaa aanay waxba tirayn, laakiin qof waliba xaq uu u leeyahay fikirkiisa iyo sharciga isagoon ku xadgudbayn oo damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo diintiisaba ilaalinaya in uu markaasi cirdigiisa iyo shakhsiyadiisa iyo qofnimadiisa midna aanu ku aflagaadayn, laakiin la isku dhaliilo qaybaha kala duwan ee qaranka horumarkiisu ay markaasi ku salaysnaayeen, wixii dhibaato ah ee ka yimi ama horumar ah ee ay samayn waayeen in lagu dhaliilo, laakiin aanay noqon mid shakhsi laysu ataago ama laysugu toogto hadallada, taasoo warbaahinta laysu marinayo oo aad moodo in bulshada caalamka ama dadyooga kale ee qowmiyadda Soomaalida kasoo jeeda marka ay dhegeystaan siyaasiyiinta ama bulshada qaybaha kala duwan ee dhaqanka ama dadka aqoonta sheegta marka ay beelnimo kaga dhawaaqayaan cabashadooda ama ay kusoo bandhigayaan waxyaabaha iyagu hortaagan in ay beelnimo usoo fadhiistaan TV-ga oo caalamkao dhan laga daawado, ayaa waxay noqonaysaa waxyaabo nusqaan ku keenay dalkeena, dib u dhac fara badanna ku sameeyey. Haddaba waxaynu ka doonaynaa inaynu ka waantowno oo arrimahaasi hore aynu uga dhaqaaqno oo dalkeena uu ka mid noqdo dalalka had iyo jeer lagu majeerto ama lagu soo qaato inay yihiin qaar had iyo jeer shuruucda iyo nidaamka iyo horumarka iyo kala dambeynta iyo qori isku dhiibka qaybaha geedi socodka siyaasaddu ay noqdaan qaar ka hirgala oo aan noqon qaar dib u noqda oo halkii ay kasoo bilaabmeen ee markaa bilowga ahayd ama eberka ahayd dib markaasi ugu noqda. Si aynu haddaba taa ugu badbaadno, waxaa geedi socodka siyaasadeennu ay ku xidhan tahay in aynu noqonno qaar ixtiraama, isu haneeya, inta badanna isaga caqli celiya waxyaabaha dib u dhacay nagu keenaya ama bulshadeena keenaya inay noqoto qaar markaasi marba marka ka dambeysa dib u dhac mooyaane horumarkii ay gaadhi lahaayeen aan ku salaysnayn ama dariiqeedii aanan. In badan ayaa waxaad moodaa abwaanada, suugaanyahanada, dadka maaratay xagga maarata diinta, hadday noqoto dadka garwaanada ka ah xagga garaadka ama dee xikmadda iyo nidaamka Ilaahay dee siiyey ee hadiyadda gaarkaa uu siiyey, ay bulshada u soo jeediyeen Waanooyin fara badan oo ay ku saleynayaan, hadday tahay qaab suugaaneed, hadday tahay qaybaha kala duwan ee markaasi ay u baxdo guud ahaan suugaantu, in ay dadka ku horumariyaan ama qaab diineed ay ugu sheegaan, iyagoo markaa raacaya ama xusaya xadiisyada, hadday doonto aayadaha Qur-aanka ah, guud ahaan aan midnaba aan ka tegayn ee guud dul iyo hoosba yacni wax ugu sheegay. Innagoo taasi ay tahay maalinba maalinta ka dambeysa, haddana inaynaan raadkii dib u raacin, wixii laynoo sheegayay aynaan dib u eegin ama aanay waxba inooga tarin, ee noqda qaar ka faramaran had iyo jeer maalin walba wacyigelinta iyo waanada qaybaha bulshada ee kala duwan ee danaynaysa ee damiirku dhibayo ee inoo soo jeedinaysa qaybaha kala duwan ee ah sidii looga bixi lahaa garaadka aadka u hooseeya, ama ay noqon lahayd inay noqono dad damiirkoodu sarreeyo ama garaadkoodu yahay mid ka kobcay qaybaha kala duwan ee hoosu dhaca maalin walba laynoogu tilmaamayo, inay noqono qaar ka kora. Waxaynu kusoo jeedinaynaa haddaba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inaanay noqon qaar siyaasiyiintu maalinba intay gidaar kala hadlaan ama ay susoobaxu sameeyaan ama ay ilaaliyaan oo ay abuuraan, inay noqdaan qaar caadifad ku abuura, inay noqono qaar raadkaasi halkaa ku ilaaba, laakiin noqda qaar isku duuban oo midnimada iyo qarannimada ay noqoto mid meel looga soo wada jeedo, wax kasta oo dhibayana ay noqoto in meel looga soo wada jeedo, dowladnimadana ay noqoto mid guud ahaan dalka ka wada dhaqan gasha. Caawa waxaynu sugaynaa midhaha ka soo bixi doona maxkamadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.